Hello and welcome. This is unit number 9 of Basic English Vocabulary in Use. And in this unit, we are going to be learning about the word "bring", its meanings, its different meanings, and its collocations. Bring and take. Kusoo dhawaada cutubka sagaalaad. Waxaan baranaynaa ereyga "bring", macnayaashiisa kala duwan iyo ereyada raaca. A aan ku bilowno bring and take. Bring waa keenis. You bring something. Qofka inaad shayga keento waayo. So it means you are taking from there to here, toward you. Shayga adaa isu keenaya dhankaaga. Bring keenis waay. Take-na maxaa? Qaadis oo agtaada inaad ka fogeysido, xagga aad geysid. You taking something from here to there, xagga geynaysaa. You taking it away from you. Waad iska fogeynaysaa. So are you going to school? School miyaad u socotaa? Yes, take your books. Buugaagtaada qaado. From here to the school aa laga wadaa macnaha. You take it from here all the way to your school. Teacher, macalinku wuxuu leeyahay, remember, xasuusnow, to bring your books to school tomorrow. Inaad iskuulka usoo qaadato buugaagtaada xusuusnow, which means the books will be taken to the school. Schoolka loo qaadi. Oh, the school is here, for example. So you're bringing here the books. Schoolkaad keenaysaa. Okay, are you going to the kitchen? Jikada miyaa u socotaa? Can you bring me a glass of water? Glass, ga, ga. Class maahan, ka maahan, ga. Can you bring me, ma ii keeni karaysaa, a glass of water, hal galaasoo biya? All the way from the kitchen to here means ma ii keeni karaysaa xagga inta kasoo qaad. Bring somebody something. Qof inaad shay u keento. So waxaan leedahay, "I brought you some fruit." Qudaara ku keena, xoogaa fruit ah. Okay. Oh, thank you. Alla mahadsanid. So when she returns from a trip, markay kasoo laabato safar tusaalahaan, she always brings me a gift. Gifti ama hadiyada ii keentaa. Bring something back. Shay inaad celiso waay. Shay inaad keento maano. It's raining. Roob baa da'aya. Can you take my umbrella and bring it back tomorrow? Daladeeda ma qaadan karaysaa oo beri mii soo celinaysaa? Tom iyo Anna wada hadlaya meesha. Maxay leeyihin? This magazine is really interesting. Is really interesting. Magaziinkan ama majalladani xaqiiqatan waa mid aada u xiiso badan. Can you take it with you? Ma qaadan kartaa, and read it? Soo akhrin karaysa. You can take, sorry, you can take it, waa qaadan karaysaa, with you and read it, waana akhrin karaysaa. Qaado yani dabcan. Thanks, I'll bring it back on Friday. Waa mahadsan tahay, jimcahan soo celinaya. Okay, no problem. Wax dhiba ma lahan. Exercises. Isku day. So exercisada hore badanaa waa kala shaqayn jiray. So these ones adiga isku day. Now I think chapter tobanaad aan maraynaa, almost aan ku dhadhownahay. So you're good to go now. Okay, fill in the blanks with take or bring. Ku buux. So are you going shopping? Shopping, dukaameysi ma u socotaa? Take an umbrella, it's raining. Qaado daladan. Don't forget, ha ilaabin, aha, to take your books to class tomorrow. Miam said to bring your, okay, the teacher said to the students. So maxay noqonaysaa markii? Don't forget, ha iloobin, to bring your books to class tomorrow. Buugaagtaada inaad fasalka usoo qaadato ha iloobin. The teacher said to the students, ardada sidaa macalinkaa ku yiri. Are you going to the kitchen? Jikada miyaa u socotaa? Can you bring me a glass of milk? Glass caanaa mii keeni kartaa? Okay. Take your camera with you. Kameradaada qaado, when you go in to Bangkok. Bangkok marka aadaysa, it's beautiful there. Halka aad ayay u qurxan tahay. Are you going to the post office? Xafiiska boostada miyaa aadaysaa? Would you like these letters and mail? Would you like to take these letters and mail them, please? Qaadi karaysaa waraaqahan ood ma post garaynaysaa, ma mail garaynaysaa, meesha ma geynaysaa si ay u gaarsiiyaan waraaqaha ciddaa rabna inay gaarto? Fill in the blanks with take or bring. Ku buuxi meelaha bannaan ereyda take or bring. Can I this book to read tomorrow? Can I take maybe this book to read tonight? Caawa si aan u aqriyo ma qaadan karaa? I'll bring it back tomorrow. Beri aan soo celini. When you went to Japan, Japan markaa aadid, she delicious green tea, shaaha green tea la macaan. Meelaha bubuuxi adiga. I think they're very easy. Here my umbrella. Can you tomorrow? Oh, you fill them. Okay. Match the words on the left. Ereyada bidixda ku yaala waxaad ku buuxisa, waxaad ku aadisaa ereyada ku yaala right. Match, la doon, the words on the left. Ereyada bidixda ku aadan waxaa ku yaala waxaad la doontaa with the words on the right, kuwa ku yaala midigta. Draw lines, erayo xariijimo isticmaal. Yesterday he brought me, wuxuu ii keenay, some flowers. Okay. You have to take what? Your passport maybe when you travel. Okay, passportkaaga waa inaad qaadataa markaad safrayso. So come to our party, ku imow xafladeena. Okay, xafladeena imow. And maybe what should we and bring your guitar, for example. Soo qaado guitar, kataaradaada. Go to the secretary and take the papers and these papers, please. Secretary u tag, soo sii qaado maxaa la waraaqaana. Okay, everybody is going to bring what? Everybody is going to bring, qof walba wuxuu keenayaa food to the party. Xafladda wuxuu keenayaa cunto. So sidaa iskugu aadi. For example, fill in blanks with correct form of bring or take. She always, erey cusub meeshan ka raadi, brings me presents. Waxay ii keentaa hadiyado. Yesterday she chocolates, chocolaatooyin waaye. Hi, I have some flowers. I hope you like them. Waa rajeynaya inaad jeclaatay. 72 photos when I was in Rio de Janeiro. Markaan magaalada Rio de Janeiro joogay, 72 sawira laga qaaday. My book yesterday she's going to okay, buubuuxi. Okay, are you in your English class now? Haatan fasalkaaga Ingiriiska miyaad joogtaa amaad dhiganaysaa? If yes, look at A. If no, look at B. Okay, A e B fiiri marka. Name three things you always bring to class. Waxyaabaha saddex shay badanaa fasalka usoo qaadata sheeg. Name three things you always take to class. Okay. Aad keento ama aad u qaaddo, labada dhinaca laga kala istaagay. So waxaad keento ama aad u qaaddo, they're almost same, so you name them. Okay, name three things someone has brought you recently. Saddex shay oo qof kuu keenay dhawaanahan magacaaw. And there we finished.